Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada London. Qodobada warkaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dibadbax ballaaran oo rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in gurmad loo fidiyo dadka ay saameeyeen abaaruhu. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxda hadda xilka haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah musharax u taagan qabashada mar kale xilka madaxtinimada ee dalka Jabuuti ayaa maanta waxa uu la kulmay culamaa udiinka waddanka Jabuuti. Maamulka Galmudugna waxa ay ku dhawaaqeen in ay saacado kooban kusoo afjari doonaan dagaal kala dhexeeya iyaga iyo koox Shabaaba oo ah kuwii kasoo fakaday gobolada Mudug oo horey ula dagaalamayay Puntland. Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa mar kale dil toogashaa ku xukuntay Xasan Xanafi oo ah nin lagu eedeeyey in uu dilay weriyaal badan. Golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey ajandaha kalfadhiga 30aad ee golahaasi uu yeelan doono. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay madaxda ka talisa Puntland iyo madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe Jaamac Dabaraani.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii labaad jooga Garowe waxay kulamo la qaateen madaxda Puntland. Ra-iisul wasaare Sharmaake ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Kulanka saxaafaddu markhaati bay ka ahayd inuu dhacay, laakiinse waxyaabaha lagu wada hadlay dibadjoog ayay ka ahayd. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxaa la rumaysan yahay inay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka doorasho ee dalka oo Puntland iyadoo isku duuban ay sidoo wadajira uga soo horjeensatay in mar kale dib loo raaco habkii 4.5. Markii kulanku uu soo dhammaaday, labada mas-uul lama aysan hadlin weriyaasha, laakiinse xogaha madaxa bannaan ee la helayo waxa ay sheegayaan inaan la isku raacin hanaanka doorasho ee dalka nooca uu noqon doono. Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxdii saxeexday heshiisyadii ay qaybta ka ahaayeen Garowe 1 iyo Garowe 2, xilligaasi oo Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxdii kale ee heshiiska saxeexay ay go'aansadeen inaan dalka doorashadiisa mar dambe lagu salayn 4.5. Wakhtigu Soomaaliya waa uu ku socdaa, xilligii loo asteeyey in doorasha dhacdana marba marka ka dambaysa waa uu soo dhowaanayaa, welina laba noocayn hanaanka doorasho ee dalka. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ah musharax u taagan qabashada mar kale xilka madaxtinimada ee dalka Jabuuti ayaa waxa uu kulamo la qaatay culamaa udiinka dalka Jabuuti. Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey weriye Axmed Maxamed Jaamac.
Iyadoo maalintii labaad wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka socdo ololaha doorashada madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta musharaxa xisbiga aqlabiyadda UMP mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kulan ku aadan ololaha doorashada la qaatay culimadiinka wadanka Jabuuti. Kulankan oo su-aale ay ku weydiinayeen culimadiinka wadanka Jabuuti musharaxa madaxweynenimo mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa gudoominayay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, gudoomiyaha dalada culimadiinka Jabuuti, gudoomiyaha guddiga doorashada xisbiga UMP. Qaar ka mid a culimadiinka wadanka ayaa su-aale ku weydiiyey musharaxa xisbiga mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Laakiin marka hoos laiskugu noqdo ee miskiidka noqoto ee masaa'il fiqiga noqoto ee diiniga noqoto, sheekh kasta uu foorarsadaa ilaa ninka faqiiga muxadiska mahayna. Sheekhaas waxa weeye Sheekh Cabdillaahi Cali Geele, waa muftiga iyo fiqiga Jabuuti. Markaa waxaa leenahay anagu madaxweynaha, jazaaka Allahu khayr, wax weyn baa qabatay, ummadda dhan way ku daba taagan tahay, dadkoo dhan way ku taageersan yihin, culimmaduna aad bay ku taageersan yihin. Mid qunaa madaxweyne raacinaya.
Baahidooda loo tartiibin lahaana dee maskaxda waa lagu hayaa. Allaha ku halgeliya, Allaha ku karasiya insha Allah. Waana kuu kalsoonahay, waana ku siinaynaa maad aragtaay kalsoonida iyada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka jawaab celiyey su-aalaha ay weydiiyeen culimadiinka dalka, wuxuuna sheegay inuu wax ka qaban doono talooyinka culimadiinka dalka.
Ku talagalka aan ku talagalayo rijaaludiin iyo culammada iyo murshidiinta iyo dadka yacni Ilaahay magaciisa dadka ku soo jeedinaya, halka laga bilaabayna waad garanaysaa oo waxaa laga bilaabay ilaan dad ma garanaysaa ee duulimaad ku ah dalka iyo diinta ku ah Oo ummad idiloo meel iska fadhido oo hortood beri horeba iyagu diintooda iska wadwatay, haddana wax allo waxa ay sameeyeen school iyo mission wax la yidhaahdo oo carruurta lagu gaalaynayay. Haddana kolkii uu gaalkii kacay, qof la waayey, qof ayaa la waayey uu gaalayn karay. Waxaasina waa maxay? Waxa weeyaan dee culimmadaas.
Axmed Maxamed Jaamac, Somali Channel, Jabuuti.
Banaanbax ballaaran oo rabshado wata ayaa waxa uu ruxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo booqday magaalada Beledweyne maalinkii shalay ahaa. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo kasoo warrama magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay banaanbax lagu soo horjeeday wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne. Banaanbaxan ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay.
Aanan yeelin xakunoo qayb. Waxay doonayaan ugaasyadu waxay hayaan duubka dalka ayay hayaan, ducada guuda dalkayna hayaan, inuu kala qaado u kala qaybiyo.
Qayb iyo xukun ma rabno. 69-kii dhacdaas.
69-kii bay dhacday.
Qayb iyo xukun ma doonayno.
Qaybi ma doonayn.
Raxmaani raxiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa gobollada gobolka ugu nabadda badan inuu dagaal ka kiciyo, waana muuqataa, maantay muuqataa. Ha naga tago dalkeena, ha nooga tago.
Uu socday banaanbaxan ayaa rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxaa ku dhaawacmay dadkii banaanbaxa dhigay qaar ka mid ah, iyadoo la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka ee magaalada Beledweyne.
Maantay isbitaalkan weyn ee gobolka Hiiraan la soo gaaray dad dhaawacyo qabo oo saddex ruuxa. Runtii dadkaasi dhaawacyada waxay ka kala gaareen, mid ka mida wuxuu chest tube ayaa la gashay, feere ayaa xabad kaga dhacday, labada kalena lugaha ayaa xabadaha ka mareen. Runtii waan u gurmanay intii aan awoodno. Isbitaalku waxa waye waxbaa loo qabtay, dhakhaatiirtii way u gurmadeen, haddana xaaladoodu aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay caafimaadaan.
Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay kulamo kala duwan, kuwaas oo ay la yeesheen duubabka dhaqanka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoo ay ka warbixiyeen qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan uu ka mid yahay Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble.
Waxa waaye, annagu dowladda waxaanu ka codsannay saddex qodob, laga soo bilaabo wasiirka arrimaha gudaha, prime ministerka, madaxweynaha noogu dambeeya maanta. Waxaan codsannay inaanu helno ama ay noo oggolaato dowladdeennu, maadaama Hiiraan uu ka mid yahay sideedii gobol ee dalka, inna laga dabageeyo gobollada kale oo Hiiraan laba qodob loo dhigo suur, iyo in ayagiina loo soo celiyo, Soomaali ay wax ku qaybsato sideedii gobol. Waa qodob. Qodobka labaad, gobolkan dagaallo badanaa ka dhacay oo qabaa'il ah oo kala duwan. Waxaanu codsannay inaanu helno ama dowladdu noo oggolaato dib u heshiisiin si khilaafkii dhex maray qabaa'iladaa kala duwan looga bogsado. Nasiib darro, taasuna ma dhicin. Qodobkii saddexaad, gogoshi in loo soo celiyo gobolka Hiiraan, ma dhicin taasuna. Saddexdaa qodob oon madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha aanu ka codsannay, hal xaboonna lagama hoos qaado. Waxaa kaloo jiro, maalin dhaweyto waxaan idhi dadku waa xabad suga. Maanta maxaa ka dhacay Beledweyne? Waayo dad rayada oo dariiqyada iska taagan ama xaa dhici doonaa iyo xaa dhacay warkooduba yahay in xabad lagu afuufo, saddex qofaa ku dhaawacantay.
Markii dadka ay heshiiyaan, waxa laysku darsado iyo waxa laysku darsamaayo markaas ayay jirtaa. Dowladda waa u sharaxnay runtii inaan annaga dowlad diidna aanan ahayn, maamul diidna aanan ahayn. Haddana wixii aan madaxweynaha u sheegnay, madaxdii dowladda aan u sheegnay oo madaxweynaha ugu weyn yahay, ma noo hergelin, mana nala ka yeelin, mana nala ka aqbalin arrintaasi. Marka horta sidaasay u dhacday. Waxaan rabaa marka waxaan idin sheegaynaa marka gogol dib u heshiisiineed ayaan maantay ku dhawaaqaynaa, waxayna furmaysaa bishan hadda aan ku jira lama rabay, tan soo socota afarteeda.
Ayay noo saddexdeeda raba, saddexdeeda noo furmi doontaa Abriil 3deeda, bisha afraad oo Abriil la yidhaahdo 3deeda ayay furmaysaa. Dib u heshiisiintaas ayaan ku dhawaaqanay.
Ogaasidii ugu horreeyay ayaan ka hadlay qodobadii la soo jeediyey. Qodobadaas dee wax nooga qabsoomay iyo wax noo suuragalay midna ma jiraan. Dee dowladdiina waxay noqday dowlad shacabka rabitaankiisa ka soo horjeedo oo shacabka inay cabuursan rabto oo shacabka waxay rabaan aan ogoleen ayay dowladda noqotay. Waana ku xunnaa, nasiib darra ayaan u aragnaa, nasiib darra ayaan u aragnaa. Wixii Hiiraan sheegto ku abtirsado gudaha iyo dibaddana waxaan ku codsanaynaa inay shirkaas dib heshiisiinta inay kaalinta doorka ay kuleeyahay ay ka qaataan.
Taas kadib ayaa waxay tageen isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, iyadoo halkaasi ay ku booqdeen dad ku dhaawacmay. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka codsaday dadka reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda muslimkaaba in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyaha TV-ga ee magaalada Hargeysa.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxa uu soo jeediyey in mudnaanta la siiyo sidii gargaar loogu fidin lahaa bulshada ay abaaruhu saameeyeen.
In dadka loo tagaa waa lagama maarmaan. Innaga qudheen waxba inooma yaallin. Maalin iyo laba haddaynu ka towtowsino waa baxaynaa. Haddii alla yidhaho inaynu dadka soo eegno waa khasab weyn. Dadkeenni waa kaa halkan hadhka kanaynu fadhinaa, waxba kordhin maaya. Waayahay, kaasi waxa weeye abaarta weeye. Xaggaa qaran ahaan inaynu xaggaa u jeedino niyaddeenna iyo falkeennaba bay kollay noogu muuqataa annaga. Maanta koowaadna waa abaaraha iyo wacgelinteeda iyo warkaqabashadeeda iyo wax ka qabashadeeda iyo warreelideeda weeye.
Gudoomiyaha golaha guurtida oo hadalkan ka sheegay furitaanka kala fadhiga 59aad ee golaha guurtida, waxaa kaloo uu ka hadlay guddi madaxweynaha Somaliland u magacaabay arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland.
Madaxweynuhu ictiraaf raadintii waa ka guddi weynu saaroo ballaadhan oo axsaabtu ku jirto. Aad baan ugu bogaadinaynaa guddidaa ballaadhan. Sidii hore waa ta midho dhali weydey 25 sannadood iyo siyaada, waa midhalays bay noqotay. Bal axsaabtii lagu soo kordhi. Markaa xukuumadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waa ku bogaadinaynaa. Aan ka wada howlgal.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay si dhaqsa ah kusoo afjari doonaan dagaalo kala dhexeeyey iyaga iyo kooxo ka tirsan Shabaab oo ahaa kuwii horey uga soo dagaalamay Puntland oo markan soo galay gobolada ay ka talisa Galmudug. Waxaa warbixin inooga soo dirtay weriye Bishaara Cabdulaahi Maxamuud oo inooga soo warranta magaalada Cadaado.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaal labadii maalmood oo lasoo dhaafay maamulka Galmudug uu kula jiray ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Wasiir Masagaway ayaa sheegay in ay dileen 70 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, tiro 50 ka badanna ay gacanta ku dhigeen. Waxa uu wasiirku intaa ku daray in ay jiraan tiro yar oo deegaanada ku dhuumaalaysanaysa, kuwaasi oo ay ku hareereysan yihiin ciidanka Galmudug.
Deegaanada Galhagoog, Dinooda, Afbarwaaqo iyo Towfiiq, halkaasoo ay ku jireen ciidamo ku go'doonsan oo Al-Shabaab ah oo ka yimiday dhinacaas iyo Puntland, oo ciidamada soo majeestayaasha Galmudug ay ka war heleen inay halkaas kusoo wajahan yihiin, iyaguna markay ogaadeen gabaad ka dhigtay meelahaas. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa in si deg deg ah looga sifeeyo oo loo soo afjaro howlaha ka socda meesha iyada ah. Sidoo kale waxaan aad u warka ugu helaynaa ciidamada meesha ku go'doonsan inay ku jiraan ajaanib fara badan oo horey ay isaga soo qadimeen intii Soomaalida ahayd, haddeertaana iyaga firdhadkoodii meeshaas ay ku dhumaaleysanayaan. Sidoo kaleeto shalay maqribkii waxaa la qabtay dooni ay la socdaan afar qof oo uu qof yahay naaquude, saddexda qof oo kaleetoodna ay yihiin Al-Shabaab. Waxay wateen raadiyo tureeye ah ama telefoon tureeye ah sida loo yaqaano.
Ujeeddadii ay lahaayeen iyaguna ma sheegin, cid kaleetoodna laguma arag, laakiin gacanteenna ayay ku jiraan. Ilaa iyo hadda dhimashada dagaalada labada maalmood ay socdeen waxay gaaraysaa ilaa iyo 70 ilaa 80 oo meydad ah iyo maxaabiis gaaraysa 63 oo lix ka mid ihi ay dhaawac yihiin.
Dhanka kale, wasiir Masagaway ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay gacan ka geystaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Waxaan rabaa in aan halkan haddana ka yiraahdo, baaq uga diro dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa socda dagaal kacdoon ah una baahan garab istaag iyo dhiirigelin si loogu guuleysto in laga sifeeyo cadowga ummadda Soomaaliyeed deegaanada Galmudug gaar ahaan, guud ahaanna dalka Soomaaliyeed oo dhan meesha ay uga jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, xaalad kacsanaan ah ayaa laga dareemayaa deegaanadii ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug, waxaana xilli kasta la filan karaa inuu halkaasi dagaal ka dhaco. Bishaare Cabdulaahi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Cadaado.
Maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay mar kale dil toogashaha ku xukuntay Xasan Xanafi oo ah nin lagu eedeeyey in uu dilay wariyaal badan. Waxaa warbixinta maxkamadan inoo soo dirtay Hibo Maxamed Nuur oo kasoo warantay magaalada Muqdisho.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku xukuntay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan kadib markii uu racfaan uu ka qaatay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo horay dil toogashaha ugu xukuntay, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey ex wariye Sheekh Nuur Maxamed Abkey dilkiisa. Xukunka ayaa waxaa riday gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafacaanka Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam, 28 jir ah, ina Maryam Saalim Cumar, ku dhashay Xamar, markay aragtay aayadda 178aad Suuratulbaqara iyo aayadaha kale ah 33aad, 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee 3dii bishii saddexaad 2016 kuna xukuntay Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam dil toogashaa. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna xukunka ku raacday xukunkii maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacanku dhiigle Shabaab Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaam dil toogasho ah, ahna qisaastii akis marxuum wariye Sheekh Nuur Maxamed Abkey. Wabilaahi towfiiq.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey baabuur ay soo qabteen, kaas oo koox burcadihii ay horey u afduubteen. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya weriye Sharbiyare oo inooga soo warrama magaalada Boorame.
Cabdiraxmaan Nuur Olhaye, taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey baabuur ay dhowaan ay afduubeen budhcad meel 6 kilomitir u jirta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa sheegay howlgallo ballaadho ay qaadeen ciidanku ku guulaystay inay soo qabtaan baabuur xamuulkii saarnaaba. Taliyahaasi oo arrimahaasi ka hadlayana waxhadladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa kiiskii dhacay habeenkii bishu ay ahayd 24-kii bishii saddexaad 2015-ka, 2dii habeennimo, budhcad hubaysan in ay baabuur ku dhaceen meel Boorama u jirta 6 kilomitir oo lagu magacaabo Fulafuulada. Ciidanka booliska ee qaybta booliska ee gobolka Awdal noocyadiisa kala duwan, saraakiisha ciidanka booliska laamahooga kala duwan, dadaal badan iyo mas-uuliyad badan oy muujiyeen, waxay ku guulaysteen in ay helaan alaabtii saarayd baabuurka oo lagu waday xariirad, runtiina waddanka gudihiisa socday, kaasoo shirqoolka dhacay ay ka dambeeyeen nin horay u ahaan jiray ganacsade jidka mara oo lagu magacaabo Xaamud, saddex nin oo uu wato iyo laba nin oo ah ciidan maleeshiyaadka Etoobiya ayaa ka dambeeyey falka. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa gaadhigu 6dii subaxnimo wuxuu ka tallaabay xuduudka. Waxaa markiiba si immediately uga daba tegay ciidanka booliska iyo gaadhi ay wateen. Xadka Etoobiya markuu gaadhigaasi galay la dhacay, rasaas baa lagu soo riday. Ciidamada qaranka ee booliska ee Somalilan waxaan ku amray in ayna wax rasaasa ridin, xuduudkana ayna gelin. Isla markiina waxaan xidhiidh joogta ah la samaynay ciidanka Etoobiya ee xuduudka degan, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo sidii iyagana xilkasnimada lahayd ee ay noola howlgaleen. Isla markaa shalay iyo habeen hore waxaanu ku guulaysanay dhammaan alaabtii baabuurkaasi sida ee la dhigay gudaha dalka, goobta lagu magacaabo Gegida Xoolaha ilaa Abuuqays inta ka dhexle. Intiiba alxamdulilah gacantaan ku haynaa. Budhcaddii dhacday gaadiidka baabuurka intoodii badnayd waxaan ku haynaa saldhigga. Ciddii gacan ka siisay, gaadiidkii lagu raray, goobihii la dhigay, intaba gacanta ayaanu ku haynaa. Saldhigga dhexe ee booliska ee Borama ayay ku xidhan yihiin. Baaritaankiina uu noo socdaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in uu noqdo kiiskii nooca ahaa ee ugu horreeyey uguna dambeeyey.
Kusimaha maayirka Booramana, maayir ku-xigeenka Cumar Ilaaye Jamaale oo isagna halkaasi kaale ayaa sii adkeeyay arrintaasi, wuxuuna yidhi:
Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay hawshaa ee soo afjarideeda budhcadaa hubaysan, hadday tahay taliyayaasha saldhigyada booliska, ciidanka qaranka, dhammaantood aad iyo aad baan ugu ammaanaya uguna mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa inay ku quus qaadan doonaan dadka dambe isku dayi doona inay wax dhacaan. Runtii riboodkii oo dhammaystiran waxayna siiyey taliyaha qaybta. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa shaqada fiican ee ciidanka qaranku qabteen.
Maxamed Xasan Maashir Beere, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Ardayda jaamacadda GIU ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa warbixin kooban inooga diyaariyey weriye Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Xafladda doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda Gaalkacyo International University GIU waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, mas-uuliyiinta waxbarashada degmada Gaalkacyo, ardayda jaamacadda oo usoo xaadiray codaynta musharaxiinta oo ahaa shan musharax oo u kala tartamayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Tartamayaasha ayaa kala ahaa laba tartame oo u tartamaysay guddoomiyaha ardayda jaamacadda iyo saddex u tartamaysay ku-xigeenka hogaaminta ardayda jaamacadda GIU. Ka hor doorashada waxaa jiray waxqabadyo iyo ballanqaadyo ay soo jeediyeen tartamayaasha xilaalka ardayda jaamacadda GIU oo mid walba uu ku rajo weynaa qabashada hogaanka ururka jaamacadda GIU.
Waxaan xiriir joogtaa la yeelan doonaa ardayda jaamacadda iyo weliba macadka. Waxaan si hufan ula shaqayn doonaa insha Allah ururka guddoomiyaha ururka ardayda, annagoo ka wada shaqayn doona danta guud ardada dhammaanteed iyo tan gaar ahaaneed.
Inaan sameeyo barnaamijyo lagu wacyigelinayo kor u qaadista waxbarashada bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Gaalkacyo ku dhaqan.
Waxaan aasaasi doonaa tiimo ka shaqeeya arrimaha bulshada sida arrimaha gobolka iyo degmada oo ay hormuud u tahay hogaaminaysana ardayda jaamacadda GIU iyo macadka Simba.
Codayn iyo tartan dheer kadib waxaa xilka guddoomiyaha markii dambe ku guuleystay Xuseen Axmed Faarax, halka Seynab Cabdiraxmaan Axmedna ay ku guuleysatay xilka ku-xigeenka ardayda jaamacadda GIU. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Mudane Axmed Muuse Nuuryare iyo mas-uuliyiinta maamulka waxbarashada degmada Gaalkacyo oo ka qayb galay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey ardayda jaamacadda iyo mas-uuliyiinta ku guuleysatay hogaaminta ardayda jaamacadda GIU.
Waa mahadsantihiin ardo, waana idiin hambalyeynayaa inaad u soo xaadidaan idinkoo intaas tiro leeg nidaamka jaamacadda inaad wax doorataan. Sharaf bay idiin tahay. Waxaa muuqanaysa inay idinka muuqato waxbarashadii, inaad edeb ku fadhidaan oo dadka intaa tiro leeg wax hadala uusan ka dhex jirin. Sharaf bay idiin tahay, waxbarashadeeda ka dhex muuqata. Inaad codaysaan oo wakti bixisaan jaanis xilli jimco ah, iyadana waa kala dambayntay ka mid tahay. Mas-uuliyaddii berri baa tihiin. Waan qirayaa in idinka muuqato. Maamulka iyo macallimiinta jaamacaddana waan u mahad celinayaa, khayr Allah idin siiyo.
Qaar ka mid ah macalimiinta iyo mas-uuliyiinta waxbarashada jaamacadda oo ka hadlay munaasabadda ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa shaqo wanaag iyo inay kasoo baxaan mas-uuliyadda loo doortay.
Guddiga cusub ee la doortay, Mudane Xuseen iyo Mudane Xuseen, waxaan leeyahay nin xil qaaday eelqaad. Waxa waaye waagi horeta Cawil iyo Ladan markaan dooranaynay wax lagu cabiro ma jirin oo cid ka horeysa ma jirin, laakiin hadda ayaga wax qabtay. Haddii marka Waxqabashadii ay wax qabteen idinka taa hadda qaban doontaan ay ka wanaagsanaato taariikhda ay xusi doonto.
Guddiga cusub oo doorashada way mahadsan yihiin. Madaxdii kasoo qayb gasho hadda naga tagtay aad bay mahadsan yihiin. Mahad Ilaahay baa iskale, alxamdulilah. Gaalkacyo waxaan joogay isagoo hal iskool musan ka furnayn, jaamacad warkeeda iska daa, halka hal qol asagoo ka furan yahay private ah aan Gaalkacyo joogay. Alxamdulilah, intaas oo mutacalimiin ah oo mashaa'ikh ah oo macallimiin ah inaan maanta arko aad baan Ilaahay uga xamdinayaa, waana ku faraxsanahay.
Intaa kadib waxaa salaan iyo hambalyo diray guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa Xuseen Axmed Faarax iyo Seynab Cabdiraxmaan Axmed oo ku guulaystay inay noqdaan hogaanka ardayda jaamacadda ee sanadkan.
Intaasi kadib waxaan filaya hadda waqti ma dhimano. Aniga saaxiibkii Cawil waan guulaysanay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Cawil baa laga guulaystay, Xadaari baa guulaystay. Xaqiiqda ma aha, laakiin hal baa inii sheegayaa: idinku weli maynaa guulaysan. Waxaynaa guulaysanna waxay tahay ballanqaadka aan idin ballanqaaday markaan ka soo baxo ayaad guulaysateen.
Garab taagannahay hiil iyo hoo. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa waxqabadkii halkan aan ka sheegay markaan aan musharaxa in aan si toos ugu wareejin doono musharaxa iga guulaystay, Mudane Xuseen Axmed Faarax Xadaari. Dhammaan waxaan farayaa bahaweynta GIU iyo Simba wada shaqayn iyo isku duubni. Wayna guulaysanay. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo hoggaan ay doortaan ardayda dhigata jaamacadda Gaalkacyo International University oo ah jaamacad si weyn looga yaqaano Gaalkacyo, arday badanna ay ka soo baxday. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay ansixiyeen ajandaha kalfadhiga 30aad ee uu yeelan doono golahaasi. Waxaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray weriye Khaalid Ibraahim Cabdi oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Baashi Maxamed Faarax, islamarkaana ay ku sugnaayeen 43 xildhibaan, waxay mudanayaashu cod gacantaga ku meelmariyeen ajandaha kala fadhiga 30aad ee Golaha Wakiilada, waxaana ogolaaday 31 xildhibaan, lix mudane way diideen, halka ay shan xildhibaana ka aamuseen, gudoomiyuhuna muucdayn. Sidaas ayaanu ku ansaxay ajandaha kala fadhiga 30aad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Golaha waxaa fadhiya 43 xildhibaan. 31 xildhibaan waa ogolaatay, lix xildhibaan waa diideen, shan xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Ajandihii 30aad sidaasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Berri waxaa la gelayaa, beraynu ballabana, waxaa la gelayaa warbixintiisa guddoonka iyo guddiyada.
Ajandahan ay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ansixiyeen ayaa waxaa ku jira qodobo ay ka mid yihiin wax kabeddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka Golaha Wakiilada, xeerka baananka ganacsiga iyo qodobo kale. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Hay-adda Towfiiq ayaa waxa ay ugu deeqday 12,500 oo kun guddiga gurmadka abaaraha. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabi doonaan dhowaan biyo dhaaminta iyo ugurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa warkan inoo soo diray weriye Maxamed Cabdulaahi Darwiish.
Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa ka warbixiyey taakulada iyo lacagaha gacantooda soo galay tan iyo intii ay hawshan ku guda jireen, waxayna sidoo kale lacago kala wareegeen shirkadda ganacsiga guud ee Towfiiq. Lacagtan oo cadadkeedu dhammaa $12,500 oo loogu talagalay taakulada loogu jiro gurmad lala gaaro dadka ay saamaysay abaarta ba'an ee ka jirta dalka. Maxamed Macalin oo ah madaxa qaybta suuqgeynta ee shirkadda Towfiiq ayaa ka hadlay munaasabadii lacag wareejinta, waxa uuna sheegay in shirkaddu ay ka jawaabtay baaqii guddiga.
Annagu ka Towfiiq ahaan waxaanu mar walba diyaar u nahay inaanu insha Allahu tacaala wixii aanu ka kari karno, Ilaahay baa ummadda baahidooda dabooli kara, laakiin inaanu ka qayb qaadanno mar walba arrimaha bulshada iyo isxilqaanka ummaddu ay samaynayso mar walba dhexdeeda inay isku filnaato oo ay baahidooda isla kaashadaan, qofkii liita loo gargaaro, ayay mar walba Towfiiq waxay u taagan tahay inay dowrkaas kaalin muhiim ah ama horyaal ah ay ka qaadato. Lacagtaas oo tiradeedu tahay $12,500, $12,500 oo loogu talagalay in ummadda haraadku hayo biyaha loogu dhaamiyo insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gurmadka abaaraha ee Puntland Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur iyo Sheekh Axmed Daahir ayaa mar kale baaq u diray ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan walaalahooda abaartu saamaysay, waxaana u mahad celiyey shirkadda Towfiiq.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa sharikadda Tawfiiq oo runtii qaadatay kaalin aad iyo aad mug u leh, oo aad arkaysaan maanta $12,500 waa lacag aad u fara badan. Waxaan leeyahay sharikaddaas meeshay ka bixisay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Sidoo kale waxaa jira inaanu sharikadda Golis hadda kahor kala wareegnay iyadana $20,000. Waxaa jira account ama accounno Sahal iyo e Dahab ah oo dadku ay lacag ku soo diraan, oo qof 100 ku diray, mid 500 ku diray, mid maxaan ku leeyahay 100 ku diray, mid 10 ku diray, mid nus dollar ku diray, mid rubuc dollar ku diray, mid 0.05 xataa waana loo soo diray. Yani marka waxaad arkaysaan iyaduna lacag 5,000 iyo jajab dollar ah ayay isku gaaraysaa. Marka ilaa iyo hadda halkaasaan maraynaa insha Allahu tacaala. Wixii berri ka bilowdana waxaan bilaabi doonaa inaanu biyodhaankii samayno. Waxaa jira khayrar fara badan oo kale oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo ugu yeeraynaa walaalaha kale oo islaamka ah oo walaalahood ay halkaas ku baaba'ayaan, oo haraad ay ugu baaba'een, oo rati ay dhaansadaan ay waayeen, oo biyo dhibico ay waayeen, oo xoolihii caws ay cunaayeen waayeen, oo abaartu ay halka hayso. Waxaan u soo jeedinaynaa walaalaha kale oo islaamka ah oo na dhegaysanaya in ay huraan oo gacantooda ka bixiyaan wey, oo wax bixiyaan oo walaalahood u gargaaraan wey, oo meelaha dhibaatadu ka jirta inay wax soo fiiriyaan oo soo arkaan weeye. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka kaalmahiisuu ku jiraa, Ilaahay waa u gargaarayaa intuu walaalkiis u gargaarayo.
Geesta kale, shirkadda Towfiiq ayaa waxa ay deeq lacageed guddoonsiisay guddiga qaxoontiga Yeman, lacagtaasi oo cadadkeedu dhammaa $2,500. Brofesor Axmed Maxamed Baareen oo ka socday shirkadda Towfiiq ayaa ku wareejiyey deeq lacageed guddoomiyaha guddiga qaxoontiga Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Marka annaga shirkad ahaan biyaha iyo abaaraha waxaan ugu deeqnay, sida Maxamed sheegay, 2,000 12,500 oo dollar. Sidoo kale waxaan hadda idiin soo gudbinaynaa lacag kale oo aan ugu talagalnay dadka qaxootiga ah, lacagtaas oo dhan $2,500 oo shirkadda Towfiiq dadka qaxootiga ah oo dhibaataysan ay ugu tala gashay. Intaasna waan ka sii badinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaad ogtihiin maalmaha inay nagu cusboonaadeen inay yimaadeen dadkii qaxootiga u dhashay Yemen. Maanta xerada waxaa ku jira dad 200 kor u dhaafaya. Maalin walba waxaa yimaada 20, 30, 40, 50. Waxaa xaqiiqo ah lacagta ay bixiyeen waxay ugu talagaleen bil raashinkood. Qorshaha ay noogu talagaleen waxa weeye, Ilaahay ha barakee, khayr Allah, bil raashinkeed.
Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo hay-adda Monitoring Group ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey weriye Muuse Maxamuud Jiisow oo ku sugan Muqdisho.
Banaanbaxan oo halkudhigiisu ahaa jooji dib u celinta ummadda Soomaaliyeed ayaa ahaa mid looga soo horjeeday hay-adda la socodka cunaqabataynta hubka Soomaaliya, Monitoring Group, ee hoos tagta Ummadaha Midoobay. Waxaana isusoobaxan oo ka dhacay fagaaraha Daljirka Dahsoon ka soo qayb galay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka, mas'uuliyiin iyo dadweyne ka kala socday 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Banaanbaxayaasha ayaa sita boorar ay ku qoran yihiin halkudhigo looga soo horjeedo kooxda Monitoring Group, kuwaas oo socod sawaxan leh ku soo maray qaybo ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii fagaaraha ka hadashay ayaa eedeymo kadib Monitoring Group ka dalbaday inay raaligelin ka bixiso warbixinada qaldan ee Soomaaliya ay u gudbiso Qaramada Midoobay.
Doon haddii badda lagu ridee la duleeliyo, biyuhu waa galaan, annaga biyuhuna geli maayaan. Qaran baan nahay, insha Allah. Aad baan u soo mataqaanaahay, adduunkaa nagala yaqaan, meelgugaar waa ka baxnay. Waxaan ogeysiinaynaa hay-addaas dembiga ay gashee ganacsatadayna ay daba dhigatay oo ay daba joogto inay ka waantowdo, iyo dowladdaba. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladd waxaa tihiin qarana oo adduunka laga oqoonsaday, hay-addaad bannaanka iska dhiga, sababtoo adinkaa dalka iyo dadka u talinaya dowlo u ah, mana idin daba kici karto, waxna inkama xayiri karto. Waxaa loo diray hubka dhigis inay naagaha umuliyaanay keeneen ee tan xarxay dhashay ay dhahaan, xaqna uma leh.
Dowladdeenna waxaa la rabaa Monitoring Group inay la xisaabtanto lama rabee, shacabkaa la raba inay la xisaabtamaan. Gabdhaha horteena taagan iyo wiilasha iyo aqoon-yahanka iyo culimmada iyo salaadiinta inay ummadda bulshada inay la xisaabtanto dowladdeedaa la rabaaye, laakiin hay-ad la yaqaan waxa loo sameeyey inay markaa maanta ganacsatadeennii ay shaabadayso oo tidhaahdaa hebelow iyo hebelow Iyo shirkad heblaayo iyo shirkad heblaayo meel hebelaayay ka shaqaysaa inay tidhaahdo inagaa isdhignay.
Cid allaala ciddii oo u soo baxda dadka Soomaaliyeed inay wax u qabato ama fiigar u noqoto, inay macno kala ka sameeyaan ee ay sharafkooda ku cayaaraan dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay indhaha ka ridaan. Arrintaas ayada ah waxaan leenahay hay-addaas oo dulka noocaasa samaynaysa waa inay apologies ka bixisaa iyo magdhow dhibaatadii ay u geysatay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan ahayn shaqo ay ayaguna ku leeyihiin, aysan ahayn shaqada ay leeyihiin. Shaqada ay leeyihiin waxay ku kooban tahay cunaqabatayn hubeed. Waxay ka shaqeeyaanna waa dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed dhibaato u keenaan. Dalka Soomaaliyeed waxaa ka jira dowlad, waxaa ka jira
Banaanbaxayaasha ayaa ku eedeeyey hay-addan inay faafiso been abuur iyo waxyaabo dib u dhac u keeni kara dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Culimmada magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Imaamu Shaafici ee magaalada Laascaanood. Waxaa warbixinta baaqa culimmadan inoo soo diray weriye Cabdikariin Olol oo ku sugan Laascaanood.
Culimaadudiinka magaalada Laascaanood ayaa waxay ka hadleen masaajid muddo qabyo kuwa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana masaajidkan uu yahay mid si weyn ugu baahan gacanta muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed sidii loo soo dhammaystiri lahaa. Masaajidkan ayaa wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Laascaanood, waxaana loogu magacdaray masaajidka Imaam Shaafici. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cali Cabdinuur Xaashi oo ka warbixiyey masaajidkaasi.
Qaadan u sheegay masaajidku dee dhaqaaluu u baahan yahay. Haddeerto waxaana lagu leeyahay lacag ilaa 9,000 iyo dheeraada oo laga qaaday qalabka dhismaha shirkadda la yidhaahdo Bulsho. De muslimiintu maana loo sii qaaday. Waxaa hadhaysaa laboorafiinadii, waxaa hadhaya de wixii shaqa ah oo dhan oo masaajidku u baahan yahay. Sidaa darteed bangiga Ilaahay ciddii wax dhiganaysa oo dhan masaajidku wuu u baahan yahay. Gaar ahaan dadka deegaanka waxaan ku boorinaynaa inay de khayrkaa ka qayb qaataan, iyadoo looga bartay masaajidada iyo in tabarucaad lagu dhisto oo inaan cidna waxba ka sugin, aynuna ku guulaysan jirray insha Allahu tacaala. Iyadaanu aad ugu rajo weyn lahay inuu si dhaqsaa inoogu dhammaystirmi doono masaajidku. Ayaanu aad iyo aad waxaanu ugu boorinaynaa dadka muslimiinta ah ee u dhashay deegaankan jooga inay ka qayb qaataan iyo kuwa kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Geesta kalesna waxaa halkaasi ka hadlay Aadan Cali Nuur oo tilmaamay masaajidkan iyo dhaqaalaha uu u baahan yahay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta halkan aan maqaamkan aan taagannahay waa masaajid Imaam Shaafici oo muddo 3 sano ku dhow qabyo inoo ahaa. Ilaahay fadliga masaajidka dhismihiisa baa dib loo bilaabay. Hadda wuxuu socday 2 bilood. Masaajidka sidaa arkaysaan waxaa lagu talagalay in shub laga dhigo laba dabaq, saddex dabaq wuxuu gaadho. Dhul ahaan waa yar yahay, waxaanu sir kor ha looga faa'iidaysto, kor ha loo dhiso. Masaajidku wuxuu u baahan yahay in laga sameeyo wax la yidhaahdo, in loo sameeyo wax la yidhaahdo contribution ama tabarucaad oo masaajidka waxa loo hayena wixii hadda waxaa laga yaabaa inay shubkan isku dhammaato oo aanu salaaxmo iyo finishing iyo dhammaystir mid waxba u gaadhin. Nin waliba wuxuu leeyahay inuu ku darsado masaajidka, la caawiyo si uu masaajidkaas u dhismo. Nin walibana wuxuu geysto isagaa leh. Ilaahay idankii, man bana baytan lilaahi bana Allahu baytan fi ljanna. Qof kasta waa garanaya masaajid xilligu waxa weeye waa xilliga hadda shubkii baa ku socda, birti baa waxaa ku socda, waa shaqadii maanta sagxadda weyn in la shubaa la rabaa maanta. Shaqo badan oo kalena waa u harsan tahay.
Sheekh Maxamuud Xaliika ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo si weyn ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee dadka muslimiinta ah in laga soo qayb qaato masaajidka, kana sheekeeyey fadliga masaajidka ku xeeran.
Qofka dhisa buu Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, shimbirtu intay fadhiisato ee buulkeeda in la eg masaajid ku darsada, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Guryaha adduunku sibidh iyo dhoobo iyo jay iyo ciid iyo waxbaa laga sameeyaa, laakiin aakhiro jannada waa dahab iyo luul buu ka samaysan yahay. Marka waxaa muslimiinta ugu baaqi lahaa, waxaad haysataan Allaha idin siiyey dad iyo dunyo iyo diinba, aadna ka rajaynaysaan inuu maanta idiin kordhiyo, aakhirada meel wacan idin geeyo. Ilaahay gurigiisii waa u jeedaan, xawaalad samada ka soo dhacaysa oo lacag loo soo dhigayaa ma jirto. Cidda la rabo hantidooda iyo tamartooda inay geliso waa idinka muslimiinta ah. Qof walboo muslima codkaygaa maqla ama hadalkaygaa daawada iyo ragga la midka walaalahayba ah, waxaan ka codsanaynaa Ilaahay gurigiisaas dayntana lagu leeyahay in dhismihiisuna yara dayacanya wax ka dhiman yihiin.
Lacag 20,000 oo dollar uu u baahan yahay, sagaalna hadda waa laysku sii leeyahay. Inaad bixisaan baan idinku ducaynaynaa. Nin waxaa xusid mudan arday ahoo Masar jaamacad ka dhigta oo isagu $50 soo bixiyey, oo runtii aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay cimrigiisa iyo camalkiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa ha u barakeeyo cid kasta oo.
Dhisidda masaajidda iyo goobaha muhiimka ee dadka muslimiintu ay leeyihiin ayaa waxaa si weyn uga qayb qaataa dadka iyagoo muxsiniinta ee daafaha caalamka jooga. Cabdikariin Nolol, Somali Channel, Laascaanood.
Guddiga arrimaha gudaha ee golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxay magaalada Ceerigaabo kula yeesheen kulan looga hadlayay saami qaybsiga golaha ee doorashooyinka wakiilada Somaliland cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sanaag. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya weriye Sakariya Maxamed Khaliif oo inooga soo warrama magaalada Ceerigaabo.
Guddida arrimaha gudaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay xeerka saami qaybsiga gobolada ee doorashada golaha wakiilada Somaliland waxay maanta Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kula yeesheen madax dhaqameedka iyo waxgaradka beelaha Sanaag. Waxaana kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Sanaag, maayirka Ceerigaabo iyo xubno kale oo golihiisa deegaanka ah, madaxda ciidamada amniga iyo laamaha kale ee dowladda qaarkood iyo dadweyne kale oo tiro badaniba. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka guddoomiyaha guddida golaha wakiilada Xildhibaan Reyte iyo xubnihii kale ee wehelinayay qaarkood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii doorasha ay timaado baarlamaan, sidee baa u arkaysaan ama maxaa ka qabtaan dee qaybaha sida loo qaybsan xildhibaanada, maxaan ku dhahaa, golaha wakiilada? Maxaa ra'yi ka haysaan? Rag baa waxay yidhahdeen diiwaangelinta cusub hadeer ha lagu saleeyo. Rag baa waxay yidhahdeen tii hore ha lagu celiyo. Rag baa waxay yidhahdeen beela ha lagu qaybiyo. Afkaaro badan ayaa dadku kala qabaan. Ceergaabo maanta talaanu idinka doonaynaa.
Heshiisna ma jiro lagu heshiiyo intaynu ku heshiinayno waxaasaynu isla garannay ma hayno. Kii hore aanu soo samaynana waa taa maxkamaddu tidhi iminkaa u dambaysa. Marka horta waxaa ku bushaaraysataan wax yaallaa oo iminka doorasho lagu galaa ma jiro. Waxaana keenayna waxa weeye markaa dadkii aynu ku celinno maxay idinla tahay. Markaa gobolka waxaa laga rabaa maanta in waxay idinla tahay ee marxaladda lagaga gudbayo aadna siisaan.
Waxgaradka iyo inta caqliga leh ee reer Ceergaabo, waxaa halkan marti idinku ah oo fadhiya guddi ka socda golaha wakiil Somaliland. Hawsha ay idinku yimaadeen ama gobollada u soo mareenna waa hawsha ku saabsan xeerka doorashada baarlamanka, saami qaybsiga gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa isagana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan codsanayaa, haddaynu nahay reer Sanaag, waxaa laynaga doonayaa hal cod oo mid ah oo ra'yiga aynu qabno oo nadiif ah inaynu dhiibanno.
Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo ugu dambeyntii furitaanka kulankaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan runtii farxaday maanta iigu tahay inay inoo yimaadaan xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaankii aynu dooranay ah oo maanta halka inoogu yimi. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye maanta waxay inoogu yimaadeen waa ukurgalka baarlamaanka iyo gobolladu ra'yada ay ka qabaan. Waxaan kaloo qabaa ra'yiga ah inaynu isdiiwaan gelinno haweenka in koota lagu siiyo, maca daalika in lagu siiyo dadyowga laga tirada badan yahayna.
Waxaana xusid mudan inkastoo furitaanka kadib shirkaasi saxaafaddu dabajoog ka ahayd, haddana wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Askariye Maxamed Khaliif, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Kulan looga hadlayay jinsiga oo ay ka qayb galeen labada gole, xukuumadda iyo baarlamaanka, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Weriye Muuse Maxamed Muuse ayaa warbixin inooga soo diray.
Kulankan looga hadlayay sinaanta ragga iyo dumarka dhinaca jinsiga iyo ka qayb qaadashada waxbarashada gabdhaha ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo AMISOM. Waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood, saraakiisha haweenka ee ciidamada AMISOM iyo marti sharafka leh oo munaasabadaasi lagu casumay. Qaar ka mid ah ardaydii ka hadashay kulanka ayaa sheegay in ay muhiim tahay fursad in la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed si ay wax u bartaan. Guddoomiyaha degmada Waaberi Xaawakiin ayaa kulanka ka sheegtay in dumarka Soomaaliyeed ay caqabado kala kulmaan raadinta xilalka muhiimka ah ee dowladda.
Gabadhu maxay rabtaa? Waxaa loo tegay guddoomiyaha gobolka, waxaa la yidhi annaga wiilal nagama Maaragtay, annaga aan taageersana oo dalku rabana ma aha. That's why wiilkaanaan keensanayna, wiilkaan ma qaadno. Qayladhaantii waxay noqotay inaan dib u noqdo. Haddana waxaa dhacday in maaragtay meelo kale aan maaragtay aan ka daba wareego. Aniga wasiiradayda iyo odayadayda ah waxay riixayeen inaan meelahaas la ii iibin. Ma aqaano sababtaas, waa keliya inaan gabar ahay.
Xildhibaanad Caashe Koos oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa madasha kulanka hadal ka jeedisay.
Waxaan guul ku gaadhaynaana waa Soomaalinimo, wadaninimo iyo qabannimo. U hiiliya, garab istaaga inta wada nabadda, qarannimada iyo Soomaalinimada. Waxaa la mustaqbal tirayaa hooya waa idinka. Annagu waalidkiin baa nahay, horaan u badanay. Waxaan maanta rabaa anigoo xildhibaanada inaan hortiina ka sheego inaan u joogo baarlamaanka ugu jiro mustaqbalkiina.
Ku-xigeenka wakiilka Ururka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Lindi Wayota, oo kulanka ka hadashay ayaa sheegtay in loo baahan yahay in lagu dadaalo waxbarashada gabdhaha si ay uga qayb qaataan horumarka iyo siyaasadda dalka.
Under the theme Women in Leadership Roles in Peace Building Initiatives and Mentoring of Equal Opportunities and Representation in Somalia.
Gabagabada kulanka waxaa hadal ka jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Muumina Sheekh Cumar.
Maanta waxaan idinku guubaabinayaa inaad ka qayb qaadataan siyaasadda maanta ka taagan dalka Soomaaliya, inaad ka qayb qaadataan nabadgelyada dalka, inaad ka qayb qaadataan, inaad ka qayb qaadataan walaalihiin gabdhaha Soomaaliyeed, inaad ku furtaan, aad ku dhowrtaan, aad ku tixgelisaan mudnaanta ay leeyihiin, sababtoo ah hooyo waa idin dhashay, way idin bixi doontaa, way idinla dhalatay, inaad ku tixgelisaan waxa ay leedahay. Aniga hadalkayga saa uma sii badnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa idinku guubaabinaa, weliba aan idinku marcelinayaaba, in haddaad dadaashaan danta aad leedihiin, hadafka aad leedihiin aad gaaraysiin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay kulamo ballaaran oo laga hadlayey sinaanta ragga iyo dumarka iyo sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Naadiga dacwadda iyo horumarka Alqima ayaa waxa uu kulan aqoon isweydaarsi iyo isdhexgal u qabtay ardayda dugsiyada sare ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana uu xambaarsanaa kulankani tartamo dhanka ciyaaraha iyo aqoon isweydaarsi. Kulankani oo soconayay muddo 3 cisho ayaa waxay kaga wada hadlayeen sida ay ardaydu uga qayb qaadan karto horumarka gobolka iyo kan degmadaba, iyagoona xoogga saaray garab istaagga waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo. Waxaana kulankani ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Badhan iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankani guddoomiyaha ururka Alqima, Cabdirasaaq Siciid Faarax Daarood.
Maanta waxaa si rasmi ah noogu soo gabagaboobay kulanka ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sanaag uu soo agaasimay naadiga dacwadda iyo horumarinta Alqima, halkudhegiisuna ahaa "Dhalinyaradu waa hormuudka horumarka waddanka." Waxaa ka qayb qaadanaya dugsiyada sare ee gobolka Sanaag. Waxyaalaha looga aqoonsweydaarsiga ku saabsanaana waxaa ka mid ah kaalinta ay dhalinyaradu ka qaadan karto horumarka waddanka iyo kaalinta dhalinyarada ee waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo. Waxaa furitaankii ciyaar saaxiibtinimo ah oo maanta koobka lagu guddoonsiinayo kooxda xaafadda Golis oo ku ciyaarayeen dugsiyada sare xaafadaha magaalada magacyadooda, waxaana kusoo dhammaaday si wanaagsan.
Waxaa iyaguna kulankani hadalla ka soo jeeda ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb gashay kulankani.
Warmurtiyeedka kulanka ardayda dugsiyada sare ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, dood iyo falanqeyn kadib waxaa isla qaateen qodobadan soo socda. 1. Ardayda gobolka Sanaag waxay u mahad celinayaan naadiga dacwadda iyo horumarinta Alqima, aqoon isweydaarsi iyo isdhexgalka bulshada oo halkudhigiisu ahaa. Ardayda gobolku waxay soo dhaweyneysaa oo si hagarli ah uga qayb qaadanaysaa dhismaha wadada Ceel Daahir ilaa Ceergaabo.
Hinqaday oo is idhi ka carar, haddana waa ila hadloo, "Warhooy joog," buu i yidhi. Waxaan himiladii hayaan niyahow loogu wada jiraa, halkee kaa haqabtiraa, halkee hoygaagu yahay, hayaan baan soo galay.
Kooxdaan doonayaa maanta inaan mulkido u qiimo weeyaan adduunkoo dhan wada cajabay. Waa daruur curatay dayixii 15aad. Qiimo waa kaalin weyn oo la hiigsan karo. Qiimo dhalaala iiso dhulka waad ka sheegan tahay. Allow magaceeda dhowr oo dhibkaba ka buri.
Tan waxay keenaysaa isdhexgal, waxay keenaysaa nabadgelyo, waxay keenaysaa wadaninimo, waxay keenaysaa ku-xiraanta diinta islaamnimada.
Qofka addoonka waxa uu yahay inaanu raacayn reer hebel. Waxay keenaysaa han.
Maayirka degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada Marwe Xayaadlo ayaa waxay si isku mid ah u bogaadiyeen ardayda iyagoo ku midoobay horumarka iyo aqoon isweydaarsiga, waxaana ay yidhaahdeen:
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan. Aad ayaan u bogaadinayaa dhalinyarada, aan ugu mahad celinayaa inay dhalinyaradu iyagu intay is abaabulaan, ay wacyigelin dhexdooda ah ay sameeyaan inay maxay ahayd toy horumarkiina ay ka qayb qaataan. Waa laba dooroo isa saaran, laba arrimood oo runtii isa saaran oo aada labaduba ay muhiim u tahay.
Jecel lahay, waxaan xooggiinaan rabnaa, caqligiinaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano, laakiin dhanka wanaagsan markaad u jeensataan oo xagga wanaagsan aad wax ka qabataan oo waxyaalahan quruxda badan oo kale aad soo qabataan, bay noqonaysaa annagana in wax naga soo bixi karaan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankani soo afmaray barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamaciyoon, tilmaamayna inuu hiiliyo hooba la garab taagan yahay naadiga Alqima iyo ardayda ku midowday garab istaaga horumarka.
Dhalinyarada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala, sidii la sheegay oo lagu gubaabiyena inay waxqabad ku daraan haddii aan la idmo oo muuqan kara, hadday nadaafad tahay, haddii meelaha la sheegayay ay ka mid tahay. Marka insha Allahu deegaan kasti ama gobol kasti ama dal kasti wuxuu wax ku noqdaa ama wax ku yahay waa waxa weye waa dhalinyaradiisa.
Naadiga dacwadda iyo horumarka Alqima ayaa waxaa la aasaasay bishii sideedaad 15-keenii sanadii 2014. Naadiga Alqima ayaa soo saara wargeys loo yaqaano Alwacyi, kaasoo xoogga saara arrimaha bulshada, waxaana uu xarumo ku leeyahay naadigu magaalooyinka Badhan, Boosaaso, Boorama oo ay kala joogaan xubnaha naadigu. Cabdicasiis Geele, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay in dadka abaaruhu saameeyeen ee gobollada galbeedka Somaliland ay xukuumadda Somaliland u gurman doonto. Waxaana uu sheegay wasiir Waran Cadde in dadkaasi raashin iyo biyo lala gaadhi doono, dadka iyo xoolaha socodka gabayna gaadiid soo daadgureeya loo diri doono.
Abaaro xun baa dhacay. Waxaynu doonaya dadkeena wuu dhibaataysan yahay. Waxaanu ka qayb gelaynaa inaanu abaaraha wax ka qabanno. Wasaaradda daakhiliyana si gaara baahdeen dadkeena in loo gurmado. Wasaaradda daakhiliya si waxaanu isaga xil saaray runtii ballaaran. Haddii aanu nahay ciidamada booliiska, haddaynu nahay muxuu ahaayey ciidamada badda iyo degmooyinka, waxaanu doonaya inaanu si weyn aan uga howlgallo. Howlgalkaasuna imika waxaanu ka bilaabaynaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaayey Geerisa. Laba wafdi baa baxaya, midna madaxweyne ku-xigeenkaa wata, midna aniga. Marka waxaanu u tegaynaa inaanu muxuu ahaayey howlaha aanu dadkeenna dhibaataysan wax ka qabanno oo aanu u gargaarno, aynu u gargaarno. Halkanna waxaan jeclahay inaan bulshada reer Somaliland ee isjecel ee khayrka jecel in muxuu ahaayey dhibaatada ummadeenna haysta, hadday tahay bari iyo galbeedba, in loo gurmado oo gacan laga geysto oo guddida abaaraha lagu soo ururiyo, hadday tahay raashin, hadday tahay gaadiid dadka dhibaataysan xooluhu ka dhammaadeen soo gura, hadday tahay xoolaha inta u hadhay oo aynu doonayno bal meelo ay ku sii sugaan inta Ilaahay roobka inoo shubayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, Ilahay waxaanu ka baryaynaa oo Ilaahay aynu ka tugayn in Ilaahay naga soo furto abaaraha, dadkeenna iyo mawaashigana Ilaahay muxuu ahaayey inuu soo waraabiyo, isagaa raxmad ballaaran leh.
Wasiir Waran Cadde waxa uu baaq u diray waddamada jaarka sida Jabuuti iyo Itoobiya inay ka qayb qaataan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada Somaliland.
Waxaan kaloo jeclahay inaan uga jeediyo baaq muxuu ahaayey dowladaha aynu jaarka nahay sida Jabuuti oo kale, dowladda Itoobiya, kilalka aynu saaxiibka nahay, kilalka muxuu ahaayey Soomaalida Itoobiya, howlaha muxuu ahaayey abaaraha in wixii ay muxuu ahaayey ka bixin karaan, innagoo uga mahadnaqayna wixii gacmay naga soo gaadhay ama soo socda, inay iyaguna caawimo wixii ay heli karaan, maadaama ay inoogu dhow yihiin deriska, inay iyana nala soo gaadhaan.
Xasan Maalidar, Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan warkii Somali Channel oo idinka imaanaya xarunta dhexe ee TV ku leeyahay magaalada London. Anigoo Cali Aar ah ayaa warkii idiin akhrinaya. Inta aan mar kala kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.